Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa afar ay kaga fiican yihiin, islamarkaana ay kaga facwan yihiin oo ay kaga wanaagsan yihiin haweenku ragga. Dumarka ayaa kaga fiican ragga. Muuqaalkan wuxuu inagaga imanayaa sociology-ga ama cilmiga barashada bulshada iyo dabagalkeeda. Haddaba dhakhaatiirta cilmiga arrimaha bulshada iyo dabagalkooda ku takhasusay waxa ay tilmaamayaan afartan markii la qiimeeyey ee assessment lagu sameeyey ee evaluation lagu sameeyey ee la analyse gareeyey inay kaga fiicnaadeen haweenku ragga. Daaha iyo daboolka ayaa inta badan la saaraa se laakiin si runtii transparent oo qurux badan ayaynu doonaynaa inaynu daaha uga qaadno. Afartan haddii aynu kusoo dhowaano, qodobka koowaad waa generosity. Inta badan waxa ay yihiin haweenku waa generous, waa deeqsimiin ama waa deeqsinimada ayay kaga fiican yihiin ragga. Waa deeqsiyiin oo waxa ay kaga wanaagsan yihiin dhinaca deeqsinimada ragga. Dhakhaatiirtaasi marka ay research badan oo dhinaca social-ka ay sameeyeen, waxa ay sheegayaan one single person adduunyada ku dul nooli gaasho iyo silic iyo darxumo umuu leedeen haddii dhaqaalaha adduunka iyo hantida adduunku ay geli lahayd gamcaha haweenka. Waxaa kaloo dhinaca kale ay tilmaamayaan inaanay jireen dad badan oo tijaaraa oo aada isku dhaafaana inaanay jireen, ama dabaqado aada u waaweyn oo aada u kala taga oo aada u kala fogaadaana inaanay jireen, se laakiin inay markaas ay dadku nolol dhexe oo aada iskugu dhow ay ku noolaan lahaayeen, isla markaana haweenku inay aada uga fiican yihiin dhinaca deeqsinimada ragga. Qodobkan waxa ay u saameynayaan inuu jiro waxa la yidhaahdo waa feeling from biological, waa feeling from biology. Biological ayay uga wanaagsan yihiin haweenku ama ay uga deeqsisan yihiin ragga. Tusaale haddii aynu soo qaadanno, waddo ayaad maraysaan, haweeney ayaa kula socota, xaaskaaga ha noqoto ama walaasha ha noqoto ama haweeney kaleba ha ahaatee, waa markaa isku rafiiqdiin. Waddo ayaad maraysaan, waddadaa waxaad ku soo baxdeen meel uu fadhiyo qof miskiin. Qofkaa miskiinkaa marka koowaad indhaha ninku sida caadigaa way dhaafayaan, se laakiin haweenaydaasi waxay markiiba laga yaabaa inay isweydiiso, sida ay u badan tahay, qofkan maxaa meesha fadhiisiiyey? Mayuu gaajoonayaa? Xalay waxba muu cunin miyaa? Jawaabta ninka kaga iman kartaa inuu yidhaahdo, "Maxaa kaa kalay qofkan?" ama "Horow soo soco" ama "Inaga daa warkiisa oo ka dhaqaaq" ayaa suuragala, siday runtii ay u badan yihiin. Haweenaydaasi qofkaa inta badan miskiinkaa in badan bay sii hadal haynaysaa oo ay qofkii ku soo celcelinaysaa, ay odhanaysaa, "Tolo muxuu meesha la fadhiyaa?" Yacnii dareenkan iyada ka imanayaa ma aha waxay control-i karayso ee waa from biology. Waxa uu kaga imanayaa dhinaca jiinkeeda ayaa siinaya damiirka noocana. Ka ninkuna inta badan waa ay ku kala duwan yihiin, inkastoo ragguba ay deeqsiyin yihiin oo gacantoodu in badan laga yaabo inay furantay, oo laga yaabo marka muuqaalkan aynu ka hadlayno ninku inuu isweydiiyo, ninbaa wax bixiya, isagaa wax daryeela, isagaa wax nafaqeeya, isagaa wax markaas gurigii iyo noloshii oo dhan gacanta ku haya. Haddana haddii loo eego dhaqaalaha ragga gacantooda ku jira, haddii dumarka la gelin lahaa, waxaa dhici lahayd inay aad ay deeqsinimadu u badato, inay dhammaan ay wada gaadhsiiyaan cid kastoo adduunyadan ku dul nool, oo xadda ibni aadamnimada iyo waxaa loo yaqaano consequences human behavior-ka inay aada ugaga fiican yihiin ragga, oo markaa dhinaca humanity-ga iyo ibni aadamnimada inay aada ugaga wanaagsan yihiin, gaar ahaan qodobkan deeqsinimada ragga ayaa soo baxaysa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee haweenku ay kaga wanaagsan yihiin ragga. Qodobka labaad haddii aynu u nimaadno waa gorgeous, waa very attractive. Waxay leeyihiin haweenku oo ay ragga ay kaga fiican yihiin dhinaca soo jiidashada. Arrintaa inta badan marka laga hadlayo dhinaca cilmiga dhaqaalaha, haweenaydu haddii ay ka mid noqoto kambaniyada iyo goobaha laga shaqeeyo, haddii haweeney la geeyo, gaar ahaan weliba dhinaca suuqgelinta Iyo xataa marka si caadiyahoo mubaaxaba bulshada loo qiimeynayo, haweenka ayaa waxay yihiin kuwa ka bilic dheer oo ka soo jiidasho badan ragga marka loo eegayo dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha businesska, inay haweenayda aada lagu soo hirto, inay haweenaydu ay soo qaban karto ama ay driving ku abuuri karto dhinaca customer fara badan qofkaasi inuu soo xeraysan karo, inay inta badan dadku ay ku soo agdhowaanayaan, way jeclaysanayaan inay la hadlaan ama ay waxweydiiyaan, way jeclaysanayaan inay markaa ay ka agdhowaadaan. Qaar baa laga yaabaa inay haweenayda ay ugu imanayaanba iyada soo jiidashadeedan iyo inay indhaha ay ku dhuftaan inay ugu yimaadaan, oo aanay ujeedka meesha iyo goobta ay ka shaqaynayso in markaa sababaha loo imanayaaba ay u bataan in haweenaydaa la arko. Taasina waa mid dhacda oo timaada. Marka qodobkani isagu inta badan dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlaayo, haddii suuqgelin iyo marketing la doonayo iyo haddii la doonayo arrimo businessa in markaa la establish gareeyo oo la bilaabo, waxaa aada u qurux badan inay haweenku ay ka dhex muuqdaan. Arrintaasi waxa ay keentaa inuu kobaca dhaqaaluhu uu bato oo runtii markaa uu kordho. Xataa haweenaydu haddii aanay ahayn ama ay tahayba haweenka kuwa markaas ay bulshadu ay ugu liito ama marka aanay indhuhu ku dhacaynin, ayaa haddii muuqaalka iyo qaabka ay samaynaysaa uu noqdo mid soo jiidasho leh oo quruxdeeda ay ku kabto. Quruxda inta badan muuqaalka iyo structureka qofka maaha, soo jiidashada haweenka hadalka ayaa ka mid noqonaya. Laakiin ta aynu ka hadlaynaa iminka waa attractive, waa indhihii baynu ka sheekaynaynaa iyo waxyaabihii indhuhu ay qabanayeen. Haddaba xagga soo jiidashada kaalinta koobaad ayay kaga jiraan ibni aadanka ragga iyo dumarka marka loo eego, inay dumarku ay kasoo jiidasho badan yihiin ragga. Waana qodob dabcan miisaankiisa leh oo u baahan inay guud ahaan qofka doonaya weliba ganacsiyo iyo arrimo noocaasa inuu ilaaliyo. Waxaa kale oo runtii innaka Ilaahay nagu daday haweenkeena sharafta leh inay mar kasta ay iyagu ay quruxdooda ay qariyaan. Iyadoo oo ay sidaa tahay, haddana kama mamnuuca qofku inay shaqaysan karto. Goobaha ganacsiga in la geyn karo imikaba way joogaan oo way ka shaqeeyaan meel kasta, oo xataa waxa ay joogaan goobaha meel kasta oo xafiisa inta badan waa ay ka dhex muuqdaan. Qodobkani amase factorkan aynu ka hadlaynaa waa factor ay kaga fiican yihiin ragga. Qodobka dabcan saddexaad ee aadka u muhiimkaa ayaa waxa uu yahay haweenku waxay ku fiican yihiin waa host. Waxay haweenku ku fiican yihiin dhinaca soo dhoweynta. Qodobka labaad ayay dabcan isku dhowaan karaan, soo dhoweynta ayay aada ugu fiican yihiin. Hadday martii kuu timaado, gobsoor bay leeyihiin wax loo yaqaano gobsoor. Gobsoorku waa dadka sida loo markaa loo martikeliyo iyo sida ummadda loo soo dhoweeyo ayay ku wanaagsan yihiin. Qodobka labaad, qodobkan xilliyada qaar waa looga faa'iidaystaa haweenka, oo weliba waa lagu train gareeyaa qaabka dadka loo soo dhoweeyo iyo sida markaa haweenku ay dadka usoo dhaweynayaan se, laakiin in biologically marka la eegayo ayaabay kaga fiican yihiin ragga soo dhoweynta. Haddii meel la iskugu yimaado, cidda wax soo dhoweysa iyo qaabka wax loo soo dhoweeyo iyo gobsoorka iyo sida markaas loo kala gobsan yahay ama sida markaa loo kala dadka qofka ugu fiican ee qofka ibni aadanka waxyaabaha lagu qiimeeyo, xataa bulsho ahaan aynu ku qiimayno, magaca aynu u bixinaa waa gob. Dadkaasi waa gob. Xilligaa markii laga hadlayo xataa dhaqan ahaan kelmadda gob waxyaabaha ay ku baxday waxaa ka mid a dadka sida dadka ay u martigeliyaan, reeraha lagu soo hirto ee martigelinta leh ee la yidhahdo reerkaas ama dadkaasaynu usii hoyanaynaa caawa, dadkaasaa gob lagu tilmaami jiray. Haddaba kelmaddan xagga gobonnimada iyo soo dhoweynta iyo weliba martigelinta way kaga fiican yihiin haweenku ragga. Qodobka ugu dambeeya ee biologically runtii ay aadka ugu fiican yihiin haweenku, ay aadka ugu wanaagsan yihiin, waa kind. Waxay aada ugu fiican yihiin waa biologically kanina way ka naxariis badan yihiin ragga, aad bay uga naxariis badan yihiin, oo weliba naxariistoodu waxaa lagu qiyaasaa in xataa garaaf ahaan aanay ragga iskuba dhoweynba, oo naxariistooda ay noqotay mid oodaha goosatay, oo naxariistooda ay noqotay mid markaa aan xad iyo maar iyo meel dhagax la dhiga aan lahayn, oo naxariistooda ay noqotay heer ay gaadhsiiso qof kasta oo adduunyada ku dul nooli Qaabka ay u nooshahay inuu u noolaado. Naxariistan inta badan waxaynu inaku aynu keliya miisaan ka qaadan karnaa waa feelingka ama dareenka ka imanaya from motherhood, dhinaca hooyada. Haddaba dhinaca hooyadu waxyaabaha jacaylka ugu weyn ee adduunyada dhex yaala waxaa lagu qiyaasaa inuu hooyada ku jiro. Haddaba iyagiina hooyadiibay ka mid yihiin haweenkii. Xataa haweenaydu haddaanay hooye ahayn, waxa ay ka naxariis badantay oo ay ka xurmayn badantay oo naxariisteeda ay tahay mid rooted ah oo markaa qulqulka dhiiggeeda raacay, waa naxariista ayay ragga aad iyo aada uga wanaagsan yihiin. Saddexdaa qodob ayaa waxa afartaa qodob ayaa waxay yihiin afarta qodob ee haweenku ay kaga fiican yihiin ragga. Qodob shanaad baa xilliyada qaar la raaciyaa oo social interaction la yidhaahdo, oo sida bulshadu ay isku dhex gashay inay kaga wanaagsan yihiin furfurnaanshaha, isdhexgalka bulshada, wax isweydaarashada inay kaga wanaagsan yihiin qodobkaas. Laakiin almost afartaas ayaa ugu muhiimsan biologically markaynu ka hadlayno. Lasii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Noo farxadle ayaan idiin rajeynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.